Nin xoogaa TikTok la titimid, khaasatan habeenkii jeceelka. Ninkaas ayaa waxaa dhalay nin fanaan ah, fanaan shacabiin ayuu iska ahaa, wuuna dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa dhammaantiin meel walba dunida aa ka joog. Waxaan idin rajeynayaa in aad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan ugu hadlaynaa gabar u dhalatay dalka Soomaaliya, laakiinse galgashay meediyaha Carabta oo idil, khaasatan dalkan aan ku noolnahay. Gabadhaas ayay waxay igula nooshahay dalka Masar. Soo dhadhawaada, taariikhdanne si wanaagsan u dhageysta. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Caaisho, waa magac asal ah tagayna hadeer. Gabadhan lagu magacaabo Caaisho, isla barnaamijkan daqiiqadan aan ka hadleyno ayaa waxaan ugu magacaabi doonaa magaceeda asliga ahaa ee Caaisho. Caaisho 2014-kii ay waxa ay kasoo muuqatay Got Talent, ayadoo dhahaysa weli hees ayaan wadaa, asal ahaana sheegtay in ay kasoo jeedo dalka Soomaaliya. Isla waqtigaas ayay ahayd mid aan labada ogolaanin. Bal wax yar aan isla aragno. Odaygii ayaaba ku bilaabay ayada dahabiyay dalbata, laakiin inta meesha fadhisay wax ogolaada ma laha. Okay, muhiimadeyni taas maahan, muhiimadda aan dul istaagno. Waqtigaas ayay bartaas kasoo muuqatay oo keliya ayay ahayd, laakiinse hadda meediyaha Carabta khaasatan dalka Masar ayay galgashay, waxa ay ka xanaajisay dumar aada u fara badan. Magacii hore ee Caaisho bartaa noogu istaajiya, mar labaad aan barano gabadhan. Haddana waxaa lagu magacaabaa Santareela Masar. Marka ay la timid hees ayada isku ammaanayso, heestaas ayay waxa ay isku magacaawday ama ee la baxday magaca Santareela Masar ama Santareeladii Masar. Santareela Masar waa gabadha ugu qurux badan gabdhaha Masar oo idil. Ayada ayaa afkeeda ka tiri wax dhibaa ma lahan, soo maahan. Waxaan maqli jiray ammaan afkaaga kaagama horeyso. Gabadha hadday is ammaantay maxaa dhib oo jiro? Is ammaanidii iyo magacii ee la baxday gabadha ugu qurux badan gabdhaha Masar, taas ayaa waxaa kasoo horjeedsaday dumarkii Masar oo idil. Bal intaanan gudagelin kasoo horjeedsashada heesta ee isku ammaaneyso, wax yar aan maqalno.
المشاكس King of the music. Oh, hi guys.
إيه ده؟ سندريلا مصر.
بيتكلموا عني بيقولوا ان أنا وحشة. Oh my God، أنا أحلى بنت في مصر. Hi guys، عاملين إيه؟ وحشتوني قوي بصراحة.
Waa is ammaantay, waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Masar, waxaan ahay gabadha keliya ugu jirto, waxaan ahay gabar caana oo ka caana barta TikToka. Yacni dadka markay arkaan waxay dhahaan weligiisaa la is ammaani jiray, meeqaan maqlaynin gabadha ugu qurux badan gobol hebel gobol hebel. Meediyaha Carabta khaasatan dalka Masar ayay galgashay, waxa ay ka xanaajisay dumar aada u fara badan. Qaarkood aan arkay in ay bahdilayaan rag iyo dumarbo, si aan yacni yaqyaqsi leh ayay ugu soo falceliyeen. Gabdhahaas caroodi ma rabo in aan soo qaato, laakiinse mid ayaan kasoo qaadanaya. Gabadhan waxay taagan tahay reaction aan ka sameynaa. Reactionkeeda laakiin wuxuu noqday in ay qoftan ku liido, yacni barta TikTok dad oo yacni badan kuma xirno.
تعالوا نشوف.
Sorry يعني مع
والله إحنا عايزين نعرف يعني إيه العبث اللي بيحصل ده. هو اللي شايفاه ده بجد؟ هو مش المفروض برضو ان المحتوى الإعلامي يكون مصدر توعية للناس ويعرفهم مين محتواه نديه قيمة ومين لا، يقوموا هم بنفسهم يجيبوها ويعاملوها على انها فنانة بجد؟ بس القصة ما خلصتش هنا. عيشة كانت ضيفة في برنامج تاني، بس المرة دي الإعلامية طلعتها على المسرح وقالت لها بشكل صريح انت ولا بتأدي ولا بتغني.
أنا مش بغني.
ودي مش أول حاجة ليها مع عصام باشا.
أنا اجمد بنت في مصر.
ده أكيد إحنا في حلم مش علم، أكيد في حاجة غلط ولازم نفهمها. هو خلاص بقى اي حد يطلع في راسه كلمتين على القافيه هيطلع ويقول أنا فنان وبغني. الفن الحقيقي مش شوية كلام تطلع تعمله رقصتين وشوية حركات وتقول أصل قال إيه أنا فنان. لا، الفن الحقيقي هو الإبداع اللي فعلا طالع من جواه، بس يكون وراه رسالة محترمة وهادفة. الفن صورة معكوسة لينا ولأفكارنا ولذوقنا ولشخصيتنا الحقيقية، وهو اللي بيكون سبب في إن مجتمعنا يرتقي، مش يكون سبب في تأخيره ويعلم شبابنا المهزلة اللي بنشوفها دي من تفاهات وسب وقلع ورقص مبتذل وحركات ملهاش أي 30 لازمة. أنا ما بقولش ما تتفرجش عليهم، براحتك خالص، بس خلي بالك من اللي بتتفرج عليه، لأن أنت اللي بتختار الحاجة اللي هتغذي بيها عقلك وتبني بيها أفكارك، وصنف كل حاجة في مكانها الصح. وخليكم متأكدين إن اللي بيعمله عصام شعبان وسندريلا مصر ده مش فن، وإن مجرد إثارة جدل ليس إلا، عشان بس يلموا شوية مشاهدات و followers زيادة. اوعوا تخلوا اللي بيعمله عصام شعبان وعيشة أو أمثالهم يخليكم تنسوا معنى الفن الحقيقي لمجرد إن ده اللي بقى منتشر وترند. وبرغم إنها مسمية نفسها سندريلا مصر، طلعت مش مصرية ولا حاجة، وأصلها صومالي.
Intii fahantay ee iska yar. Ergaas markaan ii dhahay ma ahan laajada inaa fahanteen, laakiinse ulajeedka inta fahantay ayaa yar. Okay, aan kasii socono gabadhan. Xoogaa waxaan u jeednaa in ay iskaaga kacsan tahay. Central Masar sida ayada baxsatay ayaan ugu magacaabi doonaa. Centrela waa ee la casuumay, waxaan laga casuumay TV-ga. Isla bartaas ay haddana waxay kusoo wadatay wiil yar ee dhehayso waa khatiibkeyga. Wiilkii iyo ayada ayaa wareysi laga qaaday. TV-ga ee soo fadhiisatay ayaa waxaa la su'aalay su'aal ah fustaan yacni oo qurux badnaa ayadoo wadata ayay kasoo muuqatay barteeda TikTok sabir oo ay kusoo qortay haddana hadal oo waxaa xoogaa sarbeebsanna haddana waadaxna ah. Markaas ayaa la su'aalay maxaa kala jeeday ayaa la waxay iska soo jirtaa animaba soo dhiginbo.
بحاجة واحدة. اولا أول فيديو اللي أنا لابسه فيه فستان مش أنا اللي عملته ده، أنا مجرد واقفة وصديقي واقف جنبي، فهم طلعوا ترند. تاني فيديو أنا هزرت، أنا مش لابسه فستان، قلت خلاص ده خطيبي already جاي.
يعني هم اللي نشروه على الصفحة بتاعتك معاهم ال password بتاع صفحتك؟
لا أنا نشرته، بس أنا ما قلتش ان ده خطيبي، في فرق يعني. أكيد لو هقول ان ده خطيبي أكيد مش هطلع محمد معايا.
واحد قلت عليه ربنا عوضني، واحد قلت عليه ربنا عوضني، والتاني مش محتاجه تقولي حاجة.
لا التاني هم الأول واحد هم اللي طلعوا trend، it's not my business.
الصورة والفيديو بيتكلم عن نفسه. مين اللي طلعه؟
الناس الله
بتكسبي حلو من تيك توك.
Run ahaan gabadhan yacni isdifaaceeda caadi maahan. Su-aashii la weydiiyey markay isku difaacday ani ma soo dhigan. Haddana waxaa la weydiiyey haye noo hees, heesna maqalsii, maadaama ay fanaan tahay heesteedana ay soo baxday oo bar haddana waxay tiri maba heesabo, maxaa waxay ii isku imaanaysa maxaa waaye? Okay, kaba gududba waxaa la haddii oo codkaaga nadiif ahayn namaqalsii xataa. Su-aalihii markii lagu kaakeen waatay mawduucii dhan ka baxdaybo, waxay iska soo jirtay maxaa Soomaaliya tahay, yacni yaa ku weydiibo. Waxaa la dhahay in aad barnaamijka ka baxo sidaan dareensannahay waa oy rabtaa la indhahaagana ilina kusoo istaagayso, maxay isku difaacday?
أنا بعرفه.
مين بينتقدك؟
لا انت دلوقتي انت بتقولي لي أصل أصل واصل وقلت صومال وقلت مصر، إيه اللي دخل؟
لا أنا بتكلم
ما البلدين زي بعض.
انت يا سلام، مش من أنا عايزاكي.
ما هو دي ممكن اي حد يقول ان ده إيه. أنا لما دلوقتي حد يقف قدامي يقول لي أصل الصومال أصل مصر، أقول له انت عنصري.
انت خرجتي من الغرور، دخلتي في دموعك في عينك ومتضايقه ومتعصبه.
والله عمري ما تنزل دمعه مني.
اهدي، إحنا مش بنتخانق، أنا جبتك علشان
أنا عمري ما بتنزل دمعه مني بالسهولة.
Okay, marka intaa isku difaacday oo indhahayga ilin gas maalayacni uguma soo dheheyso.
هرجع تاني لمحمد.
تعال.
فرحك إمتى؟
Khatiibkii ayaa loo jeestay. Waxaa la maadaama aad khatiibsantihiin goorma waa arooskiina? Waatan baf iyo halaf soo tiray. Maya maya maya, qofka ugu horey la casuumaa noqonay insha Allah markii yacni oo aan go'aansano. Nin xoogaa TikTok la titimid khaasatan habeenkii jeceelka, ninkaas ayaa waxaa dhalay nin fanaan ah, fanaan shacabiin ayuu iska ahaa, wuuna dhintay. Markaasuu ninkii ayada kuma diyaar tiro badana lagu soo karbaashay, hab lagu soo karbaasho. Ugu dambeyn waxay tiri ninkan aabbahay oo kale waaye, ixtiraam oo waalidnimaan u hayaa, wax jecel anagama dhexeeyo. Haddii aan Soomaali xoogaa u laabananay, meeqa gabar ayaa aniga adduunka ugu badan xaafadey bilaa kasoo baxay, gabadha oo Gurceel ugu qurux badan iyo meeqaan arkeyni, maadaama ayada ee dhahday waxaan ahay gabdhaha Masar gabadh ugu quruxda badan. Ereyga gabdhaha Masar ee adeegsatay miyaa carada dhalisay mise sidee noo dhihi kartaa anaa idinka qurux badana carada dhalisay? Caradaas ayaa ilaa ay hadda la ogeen waxa dhaliyay. Anigoo Ziin waxaan jeclaystay in intaan aan nila wadaago. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay fadlan fadlan soo dhawo channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo ku leh dunidu waa wax yar oo iska gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabin. Ramadaan kariim, bye bye.